Shalay Allah u naxariistay caaqilkeena sharafta iyo karaamada markuu dhintay. Haa, 5 mirir baa laysar, waa sax, su'aalaan ka jawaaba. Okay, shalay Allah u naxariistay markuu waxa weeye Ceergaabo nabadeeda ka hadlayey ee Ciro nabadiisa Ceergaabo soo dhaweynayey, idinku wuu soo fadhiistay, wuuna afeeftay, wuxuu yidhi: "Horgal baad igu tilmaamaysaan." Allah u naxariistay waxa weye mujaahidkeena dhintay ee Warsangeli ka dhintay ee reer Puntland ka dhintay, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Anigu horgal nabadaanu ahay, suldaan baanu ahay, isim baanu ahay, nabadoon baanu ahay," buu yidhi. Waana sax. Caawana waxaan aaminsan inaan cudna cuqdadu qabin, Somaliland cuqdadu qabin, waxa weye Puntland cuqdadu qabin, cidna aan caawa uu jannada jifo nin uu janno uu yahay baan aaminsanay. Idinkaa qolo intaa soo furateen baa waxaad tirahdeen ha la dilo, ha la toogto, waxa weeye mataqaanaa waa horgalo. Ciduu ka cabanayay horta yee ahaayeen? Ma idinka ahaayeen mise reer Puntland bay ahaayeen mise idinka ahayn? Shalayto Sool markii la tegey, cidduu waxa weye yidhi: "War waxooyan isku manaata darsan, war cid ma anaan soo dirsan, war in maadin rayaalo waa khaldantiin, war maamul baa dhisateen, war maamulkaa dhisateen waa idinku hambalyanaa, laakiinse in maariyaal waxba idinkumaynaan darsan ee halkaa naga jooga." Dhulbahantu wuu ku saxsanaa, waa sax, waa saan anigu aaminsanaa. Shalay Booso markuu yimid qol baa soo furteen. Booso markii ismadii Booso yimid buu ah, Siciid Cabdilaahi Daren la kulmay buu ah, soo dhoweeye buu ah, yiri waxa weeye Ceel buu baan ka soo jeedaa, degmo igu magacaw oo degmo loogu magacaabay, oo yiri: "Siciid Cabdilaahi Daniyow, reer Ceel buu baanahay, budurihii Ceel buu baanahay, degmo igu magacaw." Degma loogu magacaabay oo soo dhoweeyey oo halkaas waxa weye ku soo dhoweeyey. Meeluu Puntland wax uga sheegayo, meeluu reer Puntland Somaliland wax uga sheegayo kuma jirto bahalkii. Shalay idinku qololbaa soo furteen oo waa caaysan, waxaa le waa isimadeedii, waa horgollo, Somaliland iyo Puntland ba u shaqeeyaan, ha la dilo. Way wada duban yihiin baraha bulshada yaalan, waa idin daari karaa, haddaan idin wada daari karaa intaasoo Warsangeliya oo qola oo ka hadlaya oo lahay ha la dilo, waa isimadeedu, waa horgollo, waa caadaqaatiyaal, ha la dilo aan idin daaraya. Inaadeer waxaa diray anagu waxaan aaminsanahay nimankiina u shaqeeya waxa weeye nimanka Dhulbaanta u shaqeeya, Soolbari u shaqeeya. Shalay isimadiina waxa weeye laydinku dulcaayay. Anigu isikayga Allah u naxariistay reer Puntland isin soo fadhiistay. Waxaanu caddaynaynaa garaadadii Dhulbaanto soo fadhiistay oo garaadka Jaacsiyaad uu soo fadhiistay oo yidhi ha la bireeyo ninkaa waxa weeye Sool wixii ka soo horjeeda reer Maakhir iyo reer SSC, ciddii ka soo horjeesta ha la dilo oo ha la bireeyo baanu caddayntooda haynaa oy duuban tahay oo garaadadii Dhulbaanto isku raaceen waa in la dilo ciddii Maakhir ka hor timaada iyo SSC ka hor timaada maamulkan Waqooyi Bari, ha la dilo baan caddayntooda haynaa. Ha la birayo weliba, waa in la birayo baan caddayntooda haynaa oo inii daareena oo baraha bulshada ku jirta. Idinku maxaad caddayn haysaan inaad oo Puntland caddayn haysaan? Meeluu yidhi Puntland baa waxweye uga soo horjeeda ma haysaan. Meeluu yidhi Puntland baa waxweeye mataqaanaa Siciid Cabdilaahi Deni isku qabteen ma haysaan. Meelay reer Puntland kaga soo horjeesteen ma haystaan. Waxaan haynaa idinkiina Soolbari hadda taageerayay, idinkoo baraha bulshada joogo dhahaya hala dilo, waa horgalo. Anigu shalay waa difaacay, shalay shafkaanu garaacnay Somaliland markuu nabadgelyo ka shaqeynaya. Waxa la war nabadgelyada waxa weeye Ceergaabo way fiican tahay, ha laga shaqeeyo nabadgelyada. Ceergaabo waa wax wanaagsan, nabadgelyada qofku markuu ka shaqeeyo waa wax wanaagsan, nabadgelyada ha laga shaqeeyo baan lahaa. Idinku waad caayaysa, qolba idin furaa. Maxaad uga jawaabi kartaa? Anagoo idinkaan idinku riixnay inaga wax soo abaabusheen, qaraxa gaariga ugu xidheen, GPS-ka ugu xidheen, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud la kaasateen, Turki la kaasateen, waxaasoo dhan baanu in haynaa caddayn inuu idinka waxa weeye inaad taagay inuu Warsangeligiina. Waxaan idinku riixay waxa weeye idinkoo Warsangelaya oo shalay uu Allahuna anigu ma oran, isagaa marxuumka afkiisa ka yidhi ragga Warsangeli oo biri oranaya waxa weeye yuu ka cabanaya shalay markuu lahaa aniga horgal baad igu sheegaysa. Marxuumkeenna Ilaahay ha u naxariistee, jannada Ilaahay hala geeye, inagoo ka dhintee, yuu shalay ka cabanayay? Ma Warsangeli buu ka cabanayay, ma Majeerteen buu ka cabanayay, mise Dhulbaantu ka cabanayay? Bal su-aasha ayaa ka jawaabay. Yuu ka cabanayay? Yaa horgal ku sheegayay? Dee idinkaa horgal ku sheegayay. Idinka waxa weeye aad waxa weeye baraha bulshada jooga Warsangeliga reer Ceergaabooda weliba ay waxa weeye dadkan waxa weeye reer in Ceergaabo lagu dagaalamo iyo Soolbari buu ka cabanayay. Hadalkiisi wuu sii afeeftay, wuxuu idinku yidhi: "Beri horgal baad igu sheegaysaan, laakiinse nabadaan horgal u ahay, suldaan baan u ahay, isin baan u ahay."
War bal soo dhamayso, bal soo dhamayso macnaha Qof dhintay baad maanta
Wadamiridha.
Waa
taariikhdiisa ugu celcelinaysaa.
Demiridha ay saarna muudka gala inaadeer maxaad uga jawaab dad markaa riixaysaan? Waa inaad wixii proof haysaan. Shalay idinku idinka camanaya idinkaa qolo. Anigu hadda waxaan daaraya, idin wada daaraya 5 ilaa 20 nin oo Warsangeli oo dhahaya ha la dilo isimada Warsangeli, waa in la laayo Ceergaabo, ninkii nabadgelyada taagara waa in la dilo, waa in waxa weeye isimada Warsangeli Boose yimi in la dilo. Bar hadda inii daaraya oo Warsangelaya oo Cumar oo Dubaysle oo nin walba la inii daaraya hadda aan dhegaysinaya oo hadda inii daaraya. Waxa uga jawaabi lahayd idinkaada ka raba oo caddayn proof inaad anigayo baa idin daaraya.
Ku darso Suldaan. No, fantastico Mudgala dee ah.
5 daqiiqo ay saarada.
Ha, 5 daqiiqo saar.
Anaga kaaga jawaabin.
Waxa weeye baalka. Ha, ilaa soddon.
Wax yar baan May, Cali Dablow, ii kaadi.
Horta libaax Laas Qorayow, dhegeyso. Maya, horta ii kaadiye.
Waana isaarantahay Cali.
Inaad eray ma idiis.
Way saarantahay inaad macaan. Wax yar waxaan rabaa, anigu maba wada qaadanaye. Horta libaax Laas Qorayo, dadka wax wad weydiin taqaanaa, waad soo qabsatay. Adiga in lagula hadlo oo lagu jawaabo ogolow, oo si saaniya u fariiso oo dee jawaabahaaga dhegeyso.
Shaakala abwaanadii reerka waa jooga, waa jooga Sultan.
Dhegeyso. Inaad horta adiga hadda maamul baad difaacaysaa, dad baad la hadlaysaa, shakhsiyaad baad la hadlaysaa, weliba Warsangeliya. Waxaa kaloo aad ka hadlaysaa maamul kaloo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka hadlaysaa reer kaloo Dhulbahante la yidhaahdo. Waxaa tiri isinkii caaqilkii dhintay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, waxaad leedahay reer Puntland buu ahaa. Horta caaqilka hadduu reer ahaa, maanta waa marxuum, waa dhintay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Reer hadduu ahaana Warsangeli buu ahaa, maantana waa ka baxay oo booskiisu waa bannaan yahay. Adiga su-aashaan ku weydiinayo, adigu ma difaac maamul baa tahay mase shaksi Warsangeli ka mid ah oo caaqilkiisii la dilay oo weliba la duqeeyey oo si fool xun loo dilay oo reer ah ayaa tahay, mise waxaa tahay shaksi caada qaata ah oo mishaar qaadanaya oo qof wuxuu usoo sheegay anaga rabo fariin inuu dhex mariyo, mise waxaa tahay nin caaqilkiisii la dilay? Maxaa keenay inaad anaga Dhulbahanta nagala sheekaysato? Maxaa keenay inaad Puntland nagala sheekaysato? Maxaa keenay inaad Siciid Cabdulaahi Deni anagana hormariso? Meeshan annaga waxaan kaga hadlaynaa caaqilkii la dilay, cidda dishay iyo raadkii baanu haynaa. Marka libaax Laas Qoro, adigu ma waxaa rabtaa inaad raadka inta naga tirtirto aad meel kale afka noo saarto? Maxaase kugu kalifay adiga, adigoo nin rag ah oo boqollo ah oo Warsangeli ah oo caaqilkaagii maqan yahay, inaad maamul difaacdo maanta oo kale? Waajib ma kugu tahay? Teeda kale, maamulkan aad difaacayso, sooma ogid rag adiga kaa dhiig badan oo aan horgallo yeelan oo aan qadiyadooda cidna dhaafsan in ay leeyihiin, oo caaqilkaagii oo halkaas korkiisii xibinba meel xataa ayna oolin oo uu gogo'ay, in inta soo fariisteen lahaayeen abeesuu xambaarsanaa caaqilkiini annaga inayna lahaayeen, oo ayagu ay ugu filan yihiin hadday afhayeena yihiin iyo hadday u hadlaan dowlad ama maamul ay sheeganayaan? Aduu ma ilowsan tahay maamulkan aad ku xiiqday inuu dad difaaca leeyahay oo xataa dulmiga ku difaaca, waa xataa intay reere caaqiladooda dilaan soo indha adaga annaga abeesooyin iyo adduunyo iyo
Abwaanad, aniga laba su-aalood ii weydii, laba su-aalood ii weydii.
Weydii, bal weydii inaad aragto.
Ninkaas wuxuu ka dhawaaqay, ninkaas wuxuu ka dhawaajiyay, wuxuu yidhi dad baa waxay lahaayeen waa la biraynayaa, waa la dilayaa isimada. Ma noo haysaa dadkaa yiri waa la dilayaa, maxaase lagu dilay? Ma noo sheegi kartaa?
Maya, waxaaba ka horeysa waxaa ka horeysa TikTok baa laga hadlay.
Midda kaleeto, TikTok baa laga yiri waa la biraynayaa, ninkan lamana birayn, xabadna laguma dhufan.
Waxaas dee inaad Waxaas lisan waa ila meeraysa, ila meeraysu wiilkan noo sheegay. Waxaa la yidhi idinkaa cadow ku ahaa, waxaa dhahdeen waa horgal, wuxuu kasoo horjooday Waqooyi Bari. Wixii waa laysla dhaafay arrintii.
May, waxaas eeg, waxaas macno ma noqonayso.
Anigu wax ka fudud baan weydiinayaa.
War macno ma samaynayso.
Inaadan wax ka fudud baan weydiinayaa.
Eeg.
Wiilkan maamulka uu difaacayo iyo caaqilkiisa la duqeeyey, keebaa u muhiimsan? Ma maalinku maamul ka hadli lahaaba?
Oran karo, lama oran karo Siciid Deni baa shalayto mageysi taageerayay, maantana mucaarad ku ah. Waxaas wax macnaha ma samaynayso. Maalin buu wuxuu yiri anagu maamulka kama tirsanin baa lagu dilay. Waxaasi wax macnaha ma samaynayso. Magaciisi fakti dhab ah baa la rabaa oo aad ku caddayso, dembigana kaga reebto waxa kan aad difaacaysid, aad dembiga kaga reebto. Annagu fakti cad baanu haysanaa, wax riyali ah baanu u haysanaa, weji toosa oo dhab ah baanu ku hordhigaynaa. Meeshaad uga saari lahayd bal adigu oo aad waxbaan riixayaa baad iska leedahay. Wax layskama riixo, wax la riixaana waa been. Haddaad aragto wax la riixayo waa been. Runta ma ku wada sheekaysanaa?
Wax riixa, ninka wax riixa waa ninkee? Asagu goorma wax riixaya?
Waxbaa la soo riixayaa.
Maalintii wax la riixo waa maalin.
Macnaheedana adigana doqonnimo waxay kuu ah, doqonnimo waxa kuu ah nin isimkaagii ah, isimadaadii ka mid ah oo kula reer ah oo aad og tahay sida uu ku dhintay iyo macnaha uu ku dhintay, in aad adiga oo cid kaleeto ka farxinaya ama niyadda ugu qaboojinaya aad iyaga soo taageerto, oo maamul aan maanta adiga wax dan ah kuugu jirin, aabbahaa kama shaqeeyo, walaalkaa kama shaqeeyo, ciddaada xataa reerkaagu kuma haystaan xilal caadi ah, Warsangeli oo dhan baanba ku haysan. Macnaha aad adigu u difaacayso oo adigu aad ugu difaacaysana aanan wax macnaha adiga kuu samaynayn, ma noo caddayn kartaa? Waxaad leedahay dad baa dilay. Eeg, annagu fakta cad baanu ku haynaa.
Diyaaradahan in Imaaraadku leeyahay, Puntland inay sheegatay 4 maalmood ka hor inay yihiin diyaaradihii BMBF ama Sarisom saa u taqaaniin oo Imaaraadka oo ay baarayaan argagixiso ay daba joogaan. Intaasoo dhan oo caddayn ah inaan ninkaa cidina la socon. Tan kaleeto oo aanu ku caddaynayno in ay ninkan iyo isagii Deni ay Boosaaso isku soo dhaceen oo uu laba saxiixe Imaaraadku laba mashruuc oo uu watay oo midna macdanta ahaa, midna ahaa saldhiggii laga dhisayey Laasqoray ee Imaaraadka, ciidamada Imaaraadka la keeni lahaa. Labadaasba ay isimadu diideen, isaguna uu isimada ka mid ahaa. Kabacdina uu soo xanaaqay, raggii ay isku dhaceen oo uu soo tegey isagu ninkii ugu horreeyey oo ka soo taga Boosaaso ceed buu yimaada uu ahaa. Diyaaraduhu 10 cisho kabacdi ay ka daba yimaadeen meesha ay ku wareegayeen. Raggii maalintii weydiiyey xataa isagu ka mid buu ahaa markii Puntland la weydiinayay diyaaradaha oo ay Puntland soo qirato iyo annaga diyaarada waa kuwii Sarisom. Waxan beenta ah ee hadda adigu aad riixriixayso, waxaad tiri waxaa dilay nimankan bahalkii Waqooyi Bari. Waqooyi Bari inaadeer diyaarad baad ka hadlaysaaye niyow, mushaarkii ciidankay la-yihiin bay. Aniga waxaa igama sheekeyn kartid diyaarad hantida diyaarad lagu gelin karo oo diyaarad loogu soo diri karo. Inaadeer ma ay gaarin heerkaas. Anaga hadda runta kuu sheegayna, dadna ee dulmi dusha lagama saaro iyo waxaanay qaban karin. Hadda ma garatay? Marka inaad indha cadays iyo reere aan waxba kaa gelin iyo dad aan waxba kaa qusayn inaad hadda iska difaacdo oo iska dhigto, dee aniga wax macnaa ay kuu samaynayso ma garanayo. Wax macnaa hadda ay kuu kordhinayso, sharaf kama helaysid, xil kuma helaysid, lacag kuma helaysid, wanaag kuma helaysid. Maalin kasta in adiga isimadaada iyo dadkaaga lagugu dulcaayo, adiguna aad iska saas ka noqotid, iyadoo oo isimadaadii meydkoodii iyo yaalin aad halkan soo fadhiisato tirahdo Puntland ma dilin, Puntland ma dilin, dad kaleetaa dilay, been samayso waxaan Ilaahayna kaa yeelayn, ummaddanina kaa yeelayn, dadka kalena kaa dhegaysanayn, aad caawa dhan ka sheekayso, intaa meel iska soo furato, afar islaamadoo yaraan ku asaasaqay aad soo saarato oo tiraahdo falanqeeya.
Suldaan, soo kufi marka, soo kufi suldaan.
Dad islaamo yaraan ku saaqiday oo iyagoo yaryar saaqiday aad inta meel soo
Su'aalaha weydiiyey waa ka jawaabaya.
Horta ninkan waxaa noo weydiisaa, horta ninkan nin Warsangeli ma yahay?
saarato ay ka sheekeeyaan.
Horta ninkan Warsangeli ma lagu hubaa?
Aye, suldaan, suldaan.
Ninkan nin Warsangeli ma maaha.
Waxaan kugu soo kufinayaa niyow, annagu caddayn baanu haynaa.
May libaax, hal midaan kugu kufinaya inaad fuustadan aad soo riixdo reerkiina aad ka riixaysa reerka kale. Waxaad samaysaa meeshii laga lahaa fuustadan u riix, waa tan ugu dambaysa fuustadan.
Waaye suldaamad, waaye.
Halkii asal ay u lahayd inaad u riix, dad wax riixaysa, wax riixi taqaano. Fuustadan halkii guriga laga lahaa gee.
Waaye suldaan. Waaye suldaan, horta waaye suldaan, muudka noo gala. Horta anigu day su'aala idin weydiiyey. Waxaad tiri isimadaa lagu haddii isin waxa weeye cid kale u niigso, nin wax soo qoray oo Facebook wax ku soo qoray, idinku waxa weeye Dhulbahanto waxa weeye ama nimankaas waxa weeye SSC oo isimadiina caayaya baad u niikinayseen, qolalku intay soo saarteen oo idin caayayaan oo isimadiina kaliya laba caaya baa horta waxa weeye qolalkaas aad la caayayseen. Horta haddii damiir cid waxaad leedahay, horta kuwaasa ka dhiidhii lahayd. Waxa weeye ninkii la oran jiray waxa weeye Firdhiyo oo soo fadhiistoo lahaa waxa weeye afar madmadow oo waxa weeye suldaankii baa ka maqan, shirka ka maqan. Horta kuwaasaa damiir ka yeel.
Hadda campaign baa wada.
Wada miridhaayisa, wada miridhaayisa, wada miridhaayisa. Horta dee xamila baash ilaa waxa weeye miridhaayisa saarane aan kasoo dhex gaadho ka jawaab.
Libaaxo, meesha dhiig baa laga hadlaya, lagama hadlaya cay.
Maya.
Inta qof caaya kama hadleen.
De maya, inaad hadhow ka jawaab wixii idinka raaca, inaad arka inta xamishaan ilaa qora idinkuma hayo, idima hor fadhiye. Hadhow marka isoo bilow midhadhadii tignigo, inaad isoo bilow hadhow marka wixii idinka raaca ka jawaaba oo moogta.
Dayuus adeer, cuqaashaadii raggaagii.
War tigniko.
Gabadha maxaa u tuurtay?
Technical, gabadha maxaa u tuurtay dee?
Tigniko, inaad isoo bilow.
Gabadha muud
War hadalka haddayna xamili karin oo
Abwaan meesha dood idinkaa ninkaan la doodayo, dood hufan baa loo baahan
Gabadha tuurinta.
Ha, dood baa meesha taala, doodan abwaanad waxa weeye, doodan abwaanad.
Waxaan mug ma gelay 9 jeer baa mug geliyey.
doodaha Ha, su'aalaha ka jawaaba isaar tignigo. Markaan dhammaysto waa laydin saarayaa, su'aalo i weydiiya, anna su'aalahaygu waa ka jawaabaya. Su'aal kasta i weydiiya.
Waa ka jawaab.
Caddayn maxaad u haysaa baanu kun caddayntii noo keen.
War inaadeer war tignigo inaadeer isoo bilow.
Caddayn baanu ku weydiin, caddaynta noo
Inaadeer waa hadasheen, waa idin dhegeystay, muudkaa idin galay, idinkuna markaa dhegeysta oo su'aalaan ka jawaab. Puntland waxaa tiri waa isku dhaceen. Okay, meelay iskugu dhaceen caddayntii baa idinka rabaa. Okay, waxaa tiri Puntland Siciid Cabdillahi Deni way isku dhaceen, waxa weeye waa isku dhaceen. Anigu waxaan ogahay markuu Boosaaso yimi, hadduu ni waxa weeye Boosaaso uu yimi, walaalkiis uu sheegay inuu Booso gaari ku dhex marayey, waxa weeye lugeynayey, aanay Puntland ishayn. Uu Siciid Cabdilaahi Deni u yimi, uu yidhi degmadii waxa weeye la oran jiray waxa weeye Ceel buu iigu magacaabo, degmo loogu magacaabay ee halkaa uu tegey. Waxa weeye uu wax dhiba iyo waxa weeye meelay Siciid Cabdilaahi Deni isku qabteen iyo meelay Puntland isku qabteen ani midna jirin. Adigu yaa tahay marka? Anigu yaa tahay? Anigu nin Warsangali yaa, laakiinse Ilaahay runta sheeguye. Anigu shalayna markaad idinku caayayseen ninkii anigu waxa weeye isimada difaacayaan anigu ahay. Shalay markaad idinku qolalka ka furanayseen ninkii difaacayaan. Haddii damiir bilaa damiir tahayna, waxa bilaa damiirka waa idinka. Shalay markii waxa weeye Firdhiya lahaa waxa weeye Warsangeligan waxa weeye wasiirka kii warfaafinta soo fariisto lahaa niman Warsangeli carara idin yimi, waa u niikinayseen. Haddii cidaa bilaa damiir tahay, Firdhiya inta soo fariisto yidhi afar waxa weeye suldaankiina wuu maqan yahay.
Yaa yiri iyo magaalada.
Annaga Firdhiye iyo hanooga sheekay Dhulbahanta maxaa nagama qusayaan.
Awaana su'aalaha cay maaha, su'aalaha ka jawaab.
Firdhiye ma joogto ninka kan.
Yaa Ilaahay.
Ha faktiga ninka ka nagala hadal, laakiin annaga Firdhiya waxuu yidhi iyo waxa nooga sheekay.
War Inaad idinka inaad waxaad ku hadlayseen bilaa damiir baa tahay iska war ii soo bilow magiisoo wanaada. Inaadeer waxa weeye hadalkayga xamilo, haddii wax markaa idinka raacaan markaa ka jawaab, waxaa tira war waxbaa naga raacay dhahay mayd hadal xamili.
Lagaaga soo dhexgelaya waxa weye topic-kii baa leexinaysaa. Firdhiye iyo Dhulbahantay annaga Dhulbahantay yaa nin annaga Dhulbahanta maxaa naga galay?
War inaadeer bal horta inay tahay suldaan, inaadeer suldaankii baa tahay. Hadalka xamilo oo markii waxa weeye su'aalaha laydin weydiiya ha ka gubanina su'aalaha, because cayn lama rabo meesha, su'aalaha ka jawaaba. Annagu inaadeer waxaanu haynaa meeluu waxa weeye horta waxaad noo dartaa markii Puntland waxaa tiri Puntland ba isku dhacsan, waa okay, waaba idinka qaatay. Okay, caddayntii baan idinka rabaa meeshii Siciid Cabdilaahi iskugu dhaceen, meeshay waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye uu kilib wax uga sheegay, uu Puntland wax uga sheegay. Okay, caddayntii baan idinka hayaa. Caddayntii ma haysaan? Caddayntii la kaalay. Anigu waxaan hayaa idinkoo waxa weeye cidduu shalay ka cabanayey inay idinka ahaayeen, inay Soolbari ahaayeen, nimankaa Soolbari inay ahaayeen, uu afkiisa waxa weeye isinka Allah u naxariista uu dhintay, idinkoo idinka cabanayey kuwaa Soolbari taageera iyo nimankaa Soolbari ku cabanayay, inuu u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankaa Soolbari uu u jawaabay oo jawaab cad siiyey oo yidhi walaale waxba isku darsanano baanu haynaa, caddaynteeda hor dhiganaa. Qofka markii waxa weeye wax ku dhacaan waxaa leeyahay yaa ishayeen, war yaa ishayeen, caalamka dhan baa saa ku jirsan, hebel bay ishayeen. Okay, qofkii waa loo tumaa. Qofkii markii la dilo, war yaa ishayeen, yaa wax ka dhaxayeen, yaa wax baal ka dhaxayeen, yay ka dhaxayeen, reer hebel bay ka dhaxayeen ama qof kale ka dhaxayeen. Sharcigu saas u shaqeeya. Noo sheega meesha waxa weeye Puntland buruuf uu waxa weeye ninka Puntland wuxuu ka sheegay meeshay Siciid Cabdilaahi Deni isku hayeen, meeshuu waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni ku dilay, meeshii diyaarada Imaaraadka waxa weeye loogu baalkiyey. Haddii waxa weeye wax lagu tumayo shalay isagoo waxa weeye Boosaaso jooga lasoo qaban lahaa, waxa weeye Boosaaso ugu yimi, ma soo dhoweeyeen, laabta ma geliyeen, ma salaameen, ma bahalkeeyeen. Laakiinse anigu shalay ninkii idinka difaacaya, idinka shalay hadda qolalkiina saaran shalay waad caayaysa nimanka hadda la hadlaya, idinkaa shalay caayey, idinkaa shalay lahaa waxa weeye hala dilo. Mid la annaga waxaan haynaa garaadadii Dhulbahanta oo dhahaya hala birayo, ma ka jawaabi kartaan? Oo dhahaya hala birayo Warsangeli iyo Dhulbahanta hala birayaanu haynaa, ma ka jawaabi kartaan? Way duubata hadda idin daaraya, hadda idin daaraya garaadka weliba jaacsi aad u dhahaya magiisi. Anugu hadda kahor waxaan idhi dhafoorka xabada lagu dhufto, laakiinse anigu waxaan leeyahay reer Maakhir iyo reer SSC waa in la bireeyo qofkii ka hor yimaada qadiyadda ka hor yimaada. Idinkaa u niikinay, idinkaa shalay laydin bahdilayay, Laascanood idinku bahdilayay, oo waxa weeye wasiirkii xitaa warfaafinta uu lahaa horgal baan idinku bahdilayay, idinkaa fadhiyaad u nacablaynaysa.
Muud gal haddaba. Muud gal haddaba. Muud gal haddaba. Horta niyo i dhegeyso.
Balse
Horta niyo i dhegeyso.
Horta maqlaysaa?
Dee hadalka dhegeyso, hadalka dee.
May tidikoo miridha u saaro, nin walba miridh u saaro.
Waa inoo soo diray.
Haye, diyaar wey.
Nin waxba noloma soo dirine dee waxaa ka sheekeynaysaa
Ha, miridha u saaro.
Salaamaya bal
Ninka waxa uu ka sheekeynaya.
Abwan oo ku siinayaa. Adna inay Niyow dhammaantiin way wada siinayaa.
Nin su'aalaha anaa ka jawaabaya. Dhegeysta.
Iyo horta dhegeysta.
Horta libaax la suray oo dhegeyso.
Horta anytime way sug saaxiib.
Soo dhawo suldaan.
Adna libaaxa isug. Niyow nin walba hadalka waa siinaya, hal qof kuma koobiyo. Libaaxa qof walba uu rabo inuu wax weydiiyo waa siinaya, isagana waa siinaya si ixtiraama. Haddaa idinku intaa isku daysanaysaan hal qof iyo libaaxa isku daynaysaana waa meesheeda. Haddaa rabtaan idinkoo dhanna waa idin wada saarayaa, laakiin isku ixtiraama niyow, isdhegeysta wixii isla qayline.
Haddaba isaar, daqiiqada isaar.
Cali Dawla waa lagu siinaya, abtu salaamaya 1 minute si aan ka Waxba oran maayo.
Waa kaa qaaday. Abti waa ku siinayaa ikaadi horta.
Waxba oran maayo. Ayo sidaas.
Niyow, dhegeyso libaaxo. Horta libaaxo, tobikii waa leexisay. Anigu ma rabo inaad Sool bari iyo Boosaaso bari iyo Garowe bari iyo anigu waxaas dhan kama hadlayo. Waxaas iyagaa la dhahaa. Ninka kula hadlayaa waa anigii, ma fahanti? Waxaan aad sheegaysidna anugu maba taageersanayna, waad ogtahay. Marka waxaan rabaa caddayn inaad isiiso. Anigu jawaabaan ku siiyey, proof baan ku soo hordhigay. Waxaan kugu iri, niyow, diyaaradaha waxaa iska lahaa Imaaraad, Puntland iyadaana qiratay. Hadda eeg, Puntland iyadaa afkeeda ka qiratay. 4 cisho ka hor baa la weydiiyaan ku iri, markay diyaaraduhu meesha ku wareegayeen aa la weydiiyey diyaaradaha kan waxa ay yihiin. Hadda eeg, aniga waxba Soolbari baa sideer tiri iyo nimanbaa waataad halkeer marayseen iyo waataad idinku tirahdeen waxbaa la biraynayaa. Meesha tan lamana birayn, xabadna laguma dhufan, midina laguma dhufan. Haddama garatay? Gantaal baa waxaa ku dhuftay diyaaradihii Imaaraadka ee Puntland ka amar qaadanayay. Hadda eegay, meel looga dhaqdhaqaaqo iyo buuq kaleeto iyo reero kaleeto oo laysku laalaana meesha tan ma yaalaan. Haddaba leeg, annagu wax cad baanu ka hor keennay, arrinta loo raacayana waanu kuu sheegnay. Anigu Sool bari baa sidaa tiri iyo nimanbaa garaad baa halka matu garaadku sidaa yiri iyo aniga waxba igama gaaquseeyaan. Haddii la caytamo maanta dhan la caayaya, cay laguma dhinto. Ninkan cay kuma dhiman. Gantaal Imaaraadku soo riday oo Siciidani dalbay buu ku dhintaan ku iri. Meel looga kaxayn karo, meel uga kaxay adigu. Ma Sool baribaada aan ka sheekaynayso? Ma diyaaraday soo dirtay? Ma diyaaradaha kanay hagaysay? Xaggey ka keentay? Ma nin baa xabad ku dhuftay? Waa maya. Wax galgalad looma baahna. Iyo beri baa wax la yiri iyo waa tii maalmihii horeto uu idinku kacsanayo, waa tii maalmihii horeto sidaa ka sheekeeyey iyo qur-aanba kufuu'anba isku fuuqfuuqsataan ku iri. Diyaaradaha kan waa diyaaradaha ka shaqeeya Puntland ee argagixisada. Haye, Sool baridan aad sheegaysid ma haysato diyaarad, ma xukunto, meelay ka hagaan ma hayaan. Fakta cad baanu ku soo hordhignay annaga. Beri baa waxaa la yidhi waa tii Garaad Jaamac waa tuu yidhi waa maqan yihiin, Garaad Jaamac waa tuu idin caayay. Annaga waxaas nama quseeyaan. Siciidani diyaaradihii ka amar qaadanayey baa ninkan dilay.